Shirkadda Maersk oo ah shirkadaha ugu waaweyn dunida oo qaada kunteenarada ayaa shaaca ka qaaday in toddobaadkan ay si ku meel gaar ah u joojin doonaan diiwaangelinta shixnadaha cusub oo loo qaadayo ama ka yimaada dekedda Berbera. Qoraal ay ku soo bandhigtay barteeda internetka ayay ku sheegtay in arrintaasi ay la xiriirtay isbeddel ku yimid jadwalka. Qoraalka ayaa intaas ku daray: "Waxaan fahansanahay in laga yaabo inaad ku tiirsan tahay reer Berbera oo ku saabsan shixnadaha albaabka maxalliga ah iyo sidoo kale isku xirka suuqyada deriska ah sida Itoobiya. Iyada oo shirkadda Maersk ay si ku meel gaar ah u hakin doonto reer Berbera, waxaan hubin doonaa in shixnad kasta oo hadda socota ay gaari doonto meeshii ugu dambeysay ee loo qorsheeyay. Waxaa intaa dheer, adeegyadeena Jabuuti, Muqdisho, Mombasa ayaa diyaar u ah in aan taageerno baahiyaasha sanadkan iyo xaqiijinta isku xirka gobolka oo dhan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay barta Maersk.com. Waxay dadka kula talisay inay la xiriiraan wakiilada shirkadda si ay ugala hadlaan wixii dheeraad ah iyo ciddii doonaysa in Berbera lagu xiro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.